Wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciina, maa bacd. Qof kasta oo khiire ay ku jirto, khiiro diimeed, khiiro daleed, khiiro dadeed, qof kasta ay ku jirto, waxaan shaki ku jirin zamankani inuu ku siganayo inuu dhiikar ku dhaco. Waxaan shaki ku jirin zamankan inuu ku siganayo xanuunno aan daawadooda la heli karin inuu ku soo boodo. Waa qofka mas-uuliyadda dareemaya, waa qofka taariikhda soo akhristay ee garanaya qiimaha islaamnimada iyo qiimaha dalka iyo qiimaha diinta iyo qiimaha dadka intaba. Saa daraaddeed ba waxaan u bixiyey "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War qof waxgarada idinkuma jira miya? Aayaddaa Qur-aanka ah, Nabiyullaahi Luut calayhi asalaatu wassalaam. Bal xadiidka ila dhegaysta. Waxaa laga yaabaa inaad is dhahdo, aayadda munaasabadeedu maxay tahay? Inaad intaa isweydiiso yaa waxay daliil u tahay inaad huruddo laba soconinba waaqica dunida cumuuman, waaqica ummadda Soomaaliyeed. Soo berri sabti ma aha? Maxaa laga sugayaa Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, inay berri ka dhacaan? Soo wax cabsi badan lama? Soo madaxyo qoyan inay berri qallalaan? Soo hooyooyin badan inay berri gablamaan? Soo looma dhowo xaalku siduu ku socdo? Saa daraaddeed baa waxaan doonayaa inaan intayda waajibka igu ah, tabartayduna ay dhan tahay, inaan ka geysto intayna arrintaa gaadhin. Min baabi man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi. Maxaan qaban karnaa? Maxaan kalan u qaban karnaa? Cala al aqal inaan dhahno, war Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Laakiin bal ka hor xadiidka ila fiiriya. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu ina bayna yaday saaca alharj. Qiyaamadu intayna dhicin, calaamadaha inay qiyaamadu soo dhowda lagu xaqiiqsadoo lagu garto waa inuu dilku bato, alqatlu. Harjiga nabigaa fasiray sala Allahu calayhi wasalam oo qatliga ku fasiray, ilaa ay saxaabadii u maleeyeen muslimiin iyo gaalo dagaal ka dhexdhacaya. Markaasuu nabigu yidhi, sida aad moodaysaan ma ahaa. Qatliga aan sheegayo waxaa weeyaan waa qatlul umma, waa ummadda Nebi Moxamed oo qaarba qaarka kale dhiigga ka aslaya. Xataa ina arajula yalqaahu akhuuh. Nin baa la kulmaya walaalkii, isku aabbiyi isku hooyo yihiin, walaalkiisa ay deriska isla yihiin, ilaa aakhirihi, markaasuu dilayaa. Qof baa deriskiisa la kulmaya, markaasuu dilayaa. Intaasoo sano isku deris la ahaayeen, markii dambena waa dilayaa. Walaalkiibuu dilayaa, abtigiibuu dilayaa. Markaasay saxaabadu la yaabeen. Waxay dhaheen, Rasuulka Ilaahayow, cuquushayadu dadka xaaladaa samaynaya ama waxaa samaynaya, cuquusha ma laga siibay? Oo caqliga ma laga siibay? Oo garashada ma laga siibay? Oo diintii ma laga siibay? Dadnimadii ma laga siibay? Oo dareenkii ma laga siibay? Oo aakharo inay dhici doonto miyaa qalbigooda laga saaray? Ya Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, haa, dadkaasi waa dad cuquusha laga qaaday, oo markaasa waxaa isku soo hari doona dad aan cuquul lahayn, cuquul ahayn, cuquul lahayn. Kaaga daranta, yaxsabu akharuhum annahum calaa shay walaysuu calaa shay. Kaaga daranta, qumanahoodaa qoorta oogu jira oo waan isla qumannahay bay leeyihiin, haddanana wax alla waxay dunida ka yihiin lama arko. Ilaa uu nabigu ka dha sal ly slam, xataa yaqtula arajulu jaarahu wabna camihi wadaa qaraabatihi, ilaa uu ninku ka dilo deriskiisa, ina adeerkii, ninkaad ilma adeerka ahaydeen, ilaa aad xabadda dhafoorka kaga dhufato, qaraabadiisa, ninka qofka dad ugu xiga ilaa uu ka dilo. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen, yaa Rasuula Allah calayhi asalaatu wassalaam, wa macanaa cuquuluna dalika alyowm? Wakhtigaasi caqliga anagu miyuu joogaa? Markaasuu yidhi, laa.
Tunzacu cuquulu akthari dalika zamaan, dadka intooda badan caqliga waa laga qaadaa. Xaaladdu walxaalu kadalik, xaalka noocaasa markaad aragtaan, ummad dhiigga uun iska daadinaysa markaad aragtaan, oo laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dimma, ballan iyo qaraabo midna aan ilaalinaynin, waxaad ogaataan dadka cuquusha laga qaaday. Ogaada, tunzacu cuquulu akthari dalika azamaan buu nabi sala allahu caleyh wasalam. Dadka intaa macnaha leh caqligaa laga qaadayaa, kadib waxaa soo hadhaya oo zimaamul umuur qabanaya dad aan caqli lahayn. Alaysa minkum rajulun rashiid, itaarun sharciyun wa caqliyun wa xikmiyun liiطfaa'i alfitani wa manci alcunfi. Ayadda Qur-aanka waxay tilmaamaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegayaa, waxaa weeyaan waa xuduud sharci ah, bal caqliguna uu ogol yahay, xikmadduna ay keensanayso, war fitanka in la damiyo, war fitanka iyo cunfiga in laga hortago, siduu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: alfitnatu naa'imatun walacana allahu man ayqadahaa. Fitnadu way sii jeedaa, way hurudaa, Allaha lacnado qofka soo jeediya ee hurdada ka kiciya, ayuu nabigu yidhi sala allahu aley wasalam. Ummaddu waa bashar, xanaaq waa ka dhex dhici karaa, laakiin ummaddu markay xaraaradeedu kor u kacdo oo qofku cadhadiisa meesha u dambaysa uu gaadho, tatacatalu albasiira, aragtidu markaasi ma shaqayso, caqligii baan markaa shaqaynayn, dadkuna markaa waxay ku siganayaan inay dee islaayaan. Walidaalika buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, war xaalku noocaa markuu yahay, war qof caqli leh iyo dad caqli leh iyo dad garaad, war kala qabta, war kala dhexgala, war kala hortaga, war isdaaya, war maxaad isku dilaysaan, war majanna sidan lagu galaa inay wiilal Soomaaliyeed isku dhammaadaan, ya wiilal Soomaaliyeed inay isku dhammaadaan bilaa hadaf, ayagoon wax hadaf oy xaqiijinayaan jirin. Marka ummadda wacyigeeda kor loo qaadaya. Ilaahay markuu le alaysa minkum rajulun rashiid, ummaddan Ilahay war indhaha kala fura oo miisaankii sharciga ahaa iyo caqliga soo ceshada, miisaankii caqliga iyo miisaankii sharciga iyo tafkiirka insaanku ogol yahay soo ceshada. Maxaad isu dilaysaan? Maxay wiilashu ku dhimanayaan? Maxaa la isu leynayaa? Liajli kursiy? Ma kursi daraaddii baa laysku laynayaa? Kibir baa laysku laynayaa? Halla aan ogaano asalka shareecadeenna Islaamka dhiigga way xarimtay bilaa sabab in lagu daadiyo. Cismatu dimaa, dhiiggu aslanba waa lama taabtaan ilaa xuduud kooban oo sharcigu u jideeyey mooyeen. Xuduud la fulinhaye iyo wax lamid iyo qolo mataqaanaa qutaacu turuq noqoto iyo ashyaa kooban baa dhiig muslim lagu bannayn karaa. Wa ilaa al aslu, sida asalka ah, dhibic dhiiga in qof muslima laga daadiyo xaaraam weeye, xaqdaro lagu daadiyo. Muslimiinta Alle wuxuu ku yidhi nidaa iyo dhawaq iyo aadaatu xasrin iyo suuratu alkhuluq wa suuratu alakhlaaq wa suuratu alxujuraat: inama almu'minuuna ikhwa. War miyaydaan wada tukanin? War miyaan masaajidka la wada gelin? War miyaan gabdho iyo mataqaanaa miyaan layska reere layska qabin? Miyaan xidid iyo xigaalo lahayn? Maxaa laysu laynayaa? Maxaa dhiigga layskaga daadinayaa? Maxaa qubuuraha loo buuxinayaa? Maxaa dhallinyarada mustaqbalkooda looga dhuminaya?